Oo uu sheegay in uu runtii maamulka lala shaqeeyo. Jamaal runtii wuu ka duwan yahay dadka kale oo dhan. Muxuu ereyga u yiri? Jamaal waa nin maamulka wakhtiga soo socda loo dhiibayo. Waa xaqiiqda idiin sheegaya. Waa madaxweyne mustaqbalka oo imaanaya meesha. Marka inuu maamulka lasii shaqeeyo, in wixii aragtidiisa lagu daro, in ma garanaysaa ay runtii la kafargarayo waa muhiim. Wixii meesha looga tago berrito isagaa imaanaya, si aanu dhib badan ugala kulmin. Si marka systemka hadda jira waa inuu lasii shaqeeya. Waana ku faraxsanahay inuu tallaabadaa qaatay oo durbaba dadkii ay u iftiimiyeen in uu, ma garanaysaay, ka agdhowaado, sababtoo ah xukunka markaad qabanaysid runtii waa inaad lafdhabar u tahay, wax badan wax ka og tahay, dadka kala barataa, sida dadku u nool yihiin, ma garanaysa arrimahaas oo dhan. Marka waxaad moodaysaa inuu hadda wada shaqayn fiican runtii durbaba bilaabay, inuu hadda maamulka jira ee Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo Cabdirashiid Abwaanka ay madaxda ka yihiin uu runtii xidhiidh dhow la leeyahay. Xaqiiqda markaa idin sheego, hadhowna waxay noqonaysaa transaction oo waxay noqonaysaa in xukunka isaga lagu wareejiyo runtii, xitaa haddii la tartamo. Laakiin macnaha xukuumadda waxay noqonaysaa, dowladda federaalkana weji wanaagsan bay usii noqonaysaa, ee hadhow sida Firdhiye ay u baadhitaarayso ayay u baritaari doonaan ama u support garaynayaan. Xaqiiqda markaan idin sheego, sababtoo ah nin hadda dowladda federaalka si fiican ula shaqeeyo weeye. Isagana hadda jago ka mid a jagooyinka dowladda federaalka loo ballan qaaday. Arrinkaas waa iska dhammaaday, hawshaas waa lagu kala faatixaystay. Waaya, wixii arrimaha oo dowladdu ay systemku qabanayona waa diyaar, laakiin xafladda horta ha dhammaato. Xafladdu markay dhammaato meelo badan baa la tegayaa, wax badan baa la sameynayaa, waxaa la fasaxayaa mushaaharaadkii, waxaa la fasaxayaa runtii lacaga aad u tiro badan iyo hub aad u tiro badan dowladda federaalku ay bixisay. Waxaa la qorayaa wixii loogu talagalay oo dhan, waxaa la howlgeliyaa, waxaasoo dhan waa diyaar. Xaqiiqda markaan idiin sheego, wax walba bannaanka yaalaan, laakiin hadda xafladdu markay dhammaato kabacdi ayaa qorshayaashaasoo dhan lagu dhaqaaqaya. Laakiin haddeerto xafladdu ha dhammaato. Xafladda waxaa kasoo qeybgalaya madaxda Soomaaliya oo dhan. Waxaa imaanaya ra-iisul wasaare Xamse, waxaa imaanaya madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheikh Maxamuud ayaa imaanaya. Qaar baa muraara dilaacaya markay Xasan Sheikh Maxamuud damcaan bay maqlaan, way muraara dilaacaya. Yaa waxaa imaanaya ninka ugu sarreeya, safiirka China, oo runtii ay joogaan xubno ka mid a. Hadda intii shirku socday waxaa jiray niman xubno ka mid a safaaradda China ka socday ayaa Laascaanood yimi maalin dhoweyto. Intii qoladii intaan guddoomiyaha baarlamaanka loo dooran ka hor ayay yimaadeen. Lama soo sawirin, lamana sheegin, laakiin anagu waanu ka warhayn. Way yimaadeen, Firdhiyay la kulmeen. Runtii niman sirdoon ay ahaayeen, safaaradday ka shaqaynayeen. Arrimo badan bay isweydaarsadeen oo arrimo loo gogol xaadhayo ayaa jira. Safiirkuna wuu imaanayaa, sidii safiirkii Norway Laascaanood aad ugu aragteen ayuu u imaanayaa. Marka runtii qabanqaabo badan baa jirta, abaabulo badan oo xagga ammaanka ah baa jira. Waxaa imaanaya qoladan Turkiga ah oo qayb ka ah. Waxaa imaanaya safaarad, waxaa lagu Talyaaniga miyaa lagu, adigu safaarado badan baa imaanaya, kasoo qaybgelaya caleemasaarka madaxweyne Xasan Shiikhna dal xoreeyana. Waxaa loogu soo dhaweynayaa si weyn oo sare ayaa loogu soo dhaweynayaa runtii. Madaxweyne Xasan Shiikh waxaynu ka warhaynaa gobolka waxaa jooga ciidan ka amar qaata ama ciidan hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha Waqooyi Bari ciidan uu leeyahay oo gaar uu leeyahay, ma lihin annagu. Ciidanka dowladda federaalka abaa leh. Ciidankii maalintii ugu dambeysay Firdhiya uu tababarka usoo xidhayay federaalka ka mid ahaayeen, ma ahayn ciidan annagu markaa aanu gaar u lahayn, laakiin dee deegaanka way u dhasheen, laakiin waxay ahaayeen ciidamo runtii, ma garanaysaa, dowladda federaalka. Tartiib tartiib baana loo keenaa ciidanka iyo hubka iyo kulligood, tartiib baa loo keenaa, laakiin ma jirto absolutely wax meediyada lala dhex ordo oo qof walba uu ogaan karo. Waa arrimo iska sirdoona. Marka qorshaha militarigana de sidii loo baahnaaba ku socdaa. Waayahay, Xasan inuu yimaado gobolkan maxay annaga noogu tahay? Waxay noogu tahay qiimo weyn bay noogu tahay runtii, qiimo weyn ayay ku tahay.
Madaxweyne Xasanna deegaanka wixii uu gashaday iyo abaalkii uu gashaday ayaa muhiima runtii in loo soo celiyo. Madaxweynaha dad badan baa kasoo hormaraya oo ka mid tahay runtii dee waxa weeye wixii loo baahnaayo dhan madaxweyne oo runtii ayaa kasoo hormaraya runtii. Waxaa ka mid a la taliyayaashiisa, waxaa ka mid a kuwii ammaankiisa qaabilsan, waxaa ka mid a kuwii NSS ta oo sirdoonka ahaa. Waxaa imaanaya niman badan oo xitaa qoladii African Unionka ahayd ee securityka u ahayd, niman badan baa kasoo hormaraya runtii. Madax sare oo runtii African Unionka iyo qaybtii joogtay ayaa imaan doona intaanu imaan ka horba. Marka staffka iyo waxyaabahaas iyo arrimahaas kolley dee waxaa laga yaabaa inay waqtigu imaanayo ka hor ay iyaguna yimaadaan. Marka waana muhiim runtii. Annaga dhanka iyaga aad baan u diyaar garownay. Dadku waxay moodaan inaanan arrimahan oo dhan u diyaar garown. Waan u diyaar garownay, aad baan ugu diyaar garownay. Two third maaha, 100% baan u diyaarna. Sahayda aanu 3 sano wax ku qaban lahayn baanu haynaa niyo, iska daa wax kale, sababtoo ah waddanku waa deegaan colaadeed. Waxaa xaqiiqa in aanan dad hururda ma nihin, ya dad hururda ma nihin. Waxa ugu muhiimsan oo aan dalbanno ama waa hub ama waa rasaas ama waa daawo. Wax intaa dhaasa xitaa lacag ma dalbadno. Muhiimadda ugu horeysa oo waayo deegaankani waxuu noqonayaa meel lagu herdamo. Sidaa la aldigeed waa khasab, waa 100% in maamulka jira uu u diyaar garoobo runtii long time proxy war wax la yiraahdo oo long time soconay waa khasab. Dowladda cid walbo siyaasadda wax ka taqaana ama arrimo military ka taqaana dee waa ogtahay. Xasan Sheikhna deegaankan runtii si weyn baa looga tabayayo, si weyn baa hadda loo soo dhaweynaya, si weyn ayaa loo soo dhaweynaya. Waxaa imaanaya maamul goboleedada ay ku jirto Galmudug, Qorqoor baa imaanaya, kuwo kalena waa la sheegaya, laakiin anugu inta aan ka warhayo dad badan oo aada u tiro badan baa runtii socda, dadaalo badan ayaa jira. Marka annaguna intaas waxaa mas-uuliyad weyn naga saaran tahay dadka deegaanka imaanaya ammaankooda inaanu ilaalino, safetyga deegaanka inaanu ilaalino. Runtii waxa weeye dadka isku dayaya inay wax carqaladeeyaan, dad baa jira, ma ogtahay, ayna dagaalna ka ahayn oo meelaha intay soo istaagaan, kuwan aanu deriska nahay intay meelaha kasoo istaagaan baa laga yaabaa inay wax soo turtuuraan oo yidhahdaan dagaal baa socda, waa kan raggu raggii aan shalay dagaalanay maaha miya? Kaalima dad cusub baa horta. Anu waxaan la yaabaa kuwa TV-ga noo soo istaago, noo soo hanjaba annaga. War dadku dadkii miyayna ahayn inaade xabaddu se xabaddii miyaan xabadda dhawaaqeeda muusig bay noo tahay, waanu ku raaxaysanaaba. Maxanaha maxay dadka annagu ma kaalay, ma dad aan dagaalami jirin bay dadku noo haystaan? Ma dad aan xabad ridi jirin bay noo haystaan? Ma dad maxaa ka sii ah yaa? War wada ciidan inaanu nahay ma oga miyaa dadku maanta? Wada hub inaanu nahay maanta ma oga miyaa dadku? Ma dad hurudayna moodeen? Maskaxda miyaanu ka walannahay? Maya, dadka qaar baad moodaysa. Waan la yaabaa marka, waan la yaabaa dadka deegaanka sidaanu ku joogno soo ma ogidin, intaanu dagaal galnay ma ogtiin horta. Marka buqa yareeya, xabadii annagu waa isnaqaanaa, nalooma soo hanjabo baqbaq. Ninka wax nagu samaynaya nagu soo rida noo yimaado, cid baa gamcaha haysa. Annagaa u tegayna kuwa ay sheegayaan iyo waxaan ay shubayaan, annagaa wallahi uga hormarayna. Idinku waad eegaysaan, iyagoo afkay ka dhahaane riwaayad bay iyagu shubaane, annagaa ka hormarayna. Waaya, dal xoreeye waa imaanayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo dhaweynaysa aad iyo aad, aad iyo dal xoreeye inuu yimaado annaga waxbay noo tahay, wax weyn bay noo tahay, waana lasoo dhaweynayaa. Madaxweynaha iyo madaxdiisa ugu sarreysa waa lasoo dhaweynaya. Yaa ammaankuna aad baa loo adkeeyey, aad baa loo adkeeyey. Intii hadda doorashadeedu socotay, inta dowladda federaalka xubno ka socday oo madax sirdoona ka socotay iyo kuwo ciidan oo militariga ka socday, tiriya xisaab male. Diyaaraduhu maalin walba way imaanayeen. Anigu hadda maalin dhoweyd ciidankii bahalkeer uu soo tababarka usoo xidhayay Qaarkood annaga ma baana garanayn goray deegaanka yimaadeen iyo meel laga keena ma garan karno, laakiinse dee waxaa laga yaaba xukuumaddayda inay ka warhaysay. Laakiin waxa weeye deegaanka diyaargaroow baa loogu jiraa, waana loo diyaarsan yahay. Ma aha inaynu iska jiijiifno, una jiifsan mayno. Long time weeye hawshaa, waa sidaa bakbakda iyo riwaayadda iyo waxaas annaga nolooma dhaho. Yaa nabadgelyada maanta lagu joogo maxaa lagu helay? Soo kuwii soo yaaci jiray maxay soo yaaci waayeen horta? Kuwii iska soo ordi jiray meeye? Yaa oo hadhowna meydkooda ka carari jiray, maxaad u qaadan weyday meydkeeda la dhihi jiray, way ka soo tegi jiray. Yaa hadda dagaalka ugu dambeysay Boqdharkayn inta sargaal laga tegay taliya xisaab male, annagaa soo qaadnay subaxii. Ilaahay baan ku dhaartay, annagaa soo wada qaadnay, way wada garanayeen, xitaa lama soo qaadin, annagaa qaarkood soo sawirinay. Waa adkaysa meydkoodii. Ma meyd baa laga soo tagaa? Sargaal dhan oo ciidan wataa laga soo cararaya. Waa afka nool itaal baranbarow, itaal baranbarow. Yaa afka nool itaal baranbaro ma arki jirteen? Waa afka nool itaal baranbaro. Dadkaasaa meelaha ka soo qayliyo waxaa dhahay war waa sidaa, madaxweynihii dal xoreeya imaanaya, ummaddu waa u diyaarsan tahay hawsho. Annagana iska daayay, beesha caalamka oo dhan baa indhaha ku haysa. Anagu waanu rabnaa in qolooyin ay wax wax sameeyaan, dadkan marmarsiyaanu ulaanahay. Annagaaba howlahan rabna inaanu meelaanu wax ka bilaabnaanu rabnaa. Wallaahi billahi tullahi beenii sheeg, doorashadiina way naga dhammaatay. Annagaa rabna qolo aanu wax ku bilownaanu rabnaa, waanu qasab. Marka qolooyin waxaa arshacasheeye, adduunkuna wuu arkayaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa cidda qaldano, xitaa kuwii beesha caalamka riboodho waaweyn gelinaya. Waanu rabnaa. China jooga oo isagu hadda waxa weeye sidaa wax u faraqaya, sidaa hub iyo lacag iyo ciidan iyo khabrad dagaal iyo wax uuna wadin ninkaa samey, gobolkao dhan isagaa hadda qabsadayba. Haddana saldhig militariyo weyn buu wadaa oo gobolka rabaa inuu ka dhisto, soo dego, halkaasuu rabaa inuu soo dego.